Waayo, waxaan niyadda geliyey inaad keliya qofka keliya waxay qabanaya inuu adiga yihi.
Muwaadinkan oo magaciisu yahay Cumar Ismaaciil Maxamed ayaa sheegay in muddo 30 sano ka badan dhulkiisii qaybo ka mid ah laga haysto. Waxa uu ku eedeeyey maamulka degmada Axmed Dhagax oo ku yaala dhulkiisani inay waxba uga qaban waayeen dhowr jeer oo uga dacwooday. Waxa uu fariin iyo baaq u diray maayirka caasimadda Hargeysa oo uu sheegay in arrintan uu wax kala qabto.
Fursadii ah mashaakilkaas oo 30 sannadoodii haystay inaan shir shiraa'id ku qabto, iyada oo dhulkan aanu laha imanka intaasi ay ka joogto aanu lahayn, oo dabeedna dad aanu jiiraan ahayn ay nagu qabsadeen, oo dabeedna labada qabiilo dad ka mida odayaashoodii ay meeshii yimaadeen, oo waraaqdii waraaqna loo kala qoray oo ay arrintii sidaa ku dhammaatay. Nimankan meesha jooga imanka waa dad aan adduunka wax la mida aan raga gaaliya islaam. Mar alla markaan isnaa wixiinii wax ka qabsada ayuu bashiidna loo guranaya oo meeshii ay dagaal ka bilaabayaan. Annaguna ma jeclin dagaal in cidda ay ku dhimato. Dhulka yagiina waa la haystaa. Waaxda laba goor baan tegey, beri hore oo dhowr sannadood ka dambaysay iyo imika intaba waan tegey. Iyaguna intay marka hore kusoo dhaweeyaan oo ku yidhahdaan waa yahay oo ay wax kula yar carcararaan ayaa waxay garan markii hore sadaqadana may dhisnayn intii waddankan anigu dadka dibadda kaga nool baanay. Dabeedna markaan imika ku soo noqday anoo 2 sannadood ka maqnaa ayaan meeshii sadaqada laga dhisay aan imid. Haddaan imina kuwii ogaa berigii hore arrintayada ku dhex jiray ayaan u sheegay. 2 biloodba imika ayay macanla-aan igu meermeerinayeen. Markii dambe arrintii nimankii ay u taacad heli waayaan waxay dhahaan nimankan anagu taacad heli maynay, waanu ku gudbinaynaa, waxaanu ku geynaynaa. Wuxuna wax macnale ma aha, waa arrin iska macruuf oo waraaqihii aanu cashuurta ku bixinaynay baloodna waanu haysanaa oo intaa cashuurtaanu ka bixinaa. Waraaqdii naloo kala qoray ee labada qabiil ay noo kala qoreen ee dhulkayaga nagu siiyeena waan haystaa. Haddana waa kaa iminka xeradaa yar bay oodeen. Wax alla wax ka dhismayaa ma jiro. Labadaa maqsina yaryar baanu ka dhisnay. Labadii xamaam ma leh. Haddii aan wax kale ka dhisi lahayn xamaam kaas waa halkaan godba laga qoda, xamaam wuu buuxsamay. Haddana halkaan laga qoday wuu buuxsamay. Kii saddexaad baa nimanka ayaan meesha laga qoday. Markaa dhulkii waxa weeye wax alla wax laa fi saala saaladna male, xamaamna laga dhisi kari maayo. Labada maqsinna waa cidhiidhiya imanka aanu doonay inaanu ka dhisno. Marka waa meel aanu ku wareernay weeyaan. Dowladdu dee waxay ahayd dadka inay marka mashaakilkaasoo kale uu yimaado ay kala qabato. Oo waaxdan imanka oo kale way yimaadaan, fuudhkay siiyaan, ayay qaadaan, waxay yidhahdaan 3 mitir 4 mitir baa laydinkaga jira. Markay yidhahdaan action ma qaadayaan, waxba kale kugu kordhin maayaan, waanu iskaa dhaafina. Markaa 2 bilood imkaan joogay yidhahda waanu iskaa dhaafinayna. Laakiin alxamdulilah inaan maayarka la kulmay maalin maalmaha madow yidhi igu kaale xagga ah, laakiin iyagaa lahaa annagaa wax ku qabanayno, annagaa hagaajinayno, waktigii igaga daayiciyey. Iminkana dee dowladda hoose iyo maayarkii xaggaas mar ilaa Arbacada imaan islee qabo. Laakiin waxaanu dowladda u sheegaynaa dadkanay meesha dhigatay dad wax qabanaya inaanay ahayn, khaasatan waaxdan Siinaayo dad wax qabanaya maaha. Laa madiirkooda walaa ka ku-xiga walaa mid alla mid wax qabanaya ma jirto. Intuu ku wado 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 uu nafta marka ay aakhirka degmada Axmed Dhagax intay ku wadaan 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 wadaan, waa markii saddexaad ay imaado ayma marka dambe odhanayaan wallahi waxba ka qaban kari mayno. Haddaa markii hore maxaa odhan weydaan, iskay dhaafin weydeen? Fuudhkay saarayaan, way meeshii bay eegayaan, markaasay odhan intaasaa 4 mitir baa aad leedahay. Dabeedna wax alla wax laga qabanayaan ma jirto. Nimankanna waxa weeyaan niman budhcada Ilaahay jiiraanka nooga dhigay ee uu gorodda noogu cufay. Markaa 30 sannadood bay imika arrintani maraysaa, 30 sana waanu ku kala hagaagno. Haddana waa kuwan marlabaadku soo noqday ee sadaqada ka dhistay. Annaguna anna dibaddaan ku maqnaa inaan walnahay oo meesha dhex carcararayna nin reermiye weeyaayo imkaaniyo uu ku dhiso ma haysto. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa dadkan meesha ay dhigteen ummaddan. Anigu waxaan gacan baan u taago, waxaan arkayaa dadkani in anigoo keliya maaha, ummadoo dhami saasay wada sacsacantay. Waxay kala wadayaan ma jirto, iyo waxay kala qabanayaan iyo waxay nidaaminayaan midna ma jirto. Dee dowladdu dadku ma isku wada mid baa?
Ninku haddaan waxba qabanaynin nin kale keena, dee cashuurtu bay qaadi yaqaaneen, laakiin wax kaloo ay nimankaasi qabanayaan anigu maan arag. Dibaddaanu ku maqnayn oo aqalaan meesha ku leenahay oo aqaladii aanu ku lahayn ayay albaabkii la baxeen. Annana ma joogna, inayno aanu meesha ilaalin baa joogtay. Telefoon baanu halkaa uga soo dirnay, waxaanu ku nidhi: "War meeshii waa caynkaas, bal intaanu ciddii ku bilayn albaabka waxbaa la bixinaya, noo kaadiya, waktina siiya." Mayna siinin. Lacagtii aanu u soo dirnay ee aanu reer aanu ku ballaminay, waxay yidhahdeen 7 sannadood baa lagu leeyey, nalagumala lahayn. Markaa nimanka soo noqday bay yidhahdeen waa mistake baa dhacay oo lacagtii waxbaa laydin celinaya. Marka waa nimankaa caynkaasa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu arrimaheedana hoos ha u eegto oo shicibkan ila waa la istili doonaa, ma dhiiggii wax ku falay. Maayarkana waxaan leeyahay dadku aad buu kuu jecel yahay. Haddii alle aniguna maalintan aynu isragnay waan ku farxay, waayo waxaan niyadda geliyey inaad ka keliya qofka keliya waxay qabanaya inuu adiga yihi. Iminkana insha Allahu.